Halkan waa bartamaha magaalada Kismaayo. Waxaa iskugu yimaaday boqolaal shacab ah oo doonaya inay ka qayb qaataan soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Kadib markii uu ka soo degay garoonka, waxaa halkaasi ka soo gelbiyey madaxweynaha maamulka Jubbaland, qaar ka mid ah wasiirada iyo xildhibaanada ka tirsan maamulkan. 7 sano uu xilka hayay madaxweynaha maamulka Jubbaland waxay u ahayd bulshada reer Kismaayo markii ugu horreysay ee mas'uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo soo booqday in goob fagaara uu kala hadlo. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa arrintan ku tilmaamay inay tahay olole hordhac u ah doorashada soo socota ee 2020-ka.
Guud ahaanna shacabka reer Jubbaland waa u mahad celinayaa. Halkan waxaa ka muuqata farxad iyo raynrayn. Waa aan ogahay inaad qorraxda taagnaydeen, waa ogahay inaadna sugayseen, laakiin waxaan rabaa sida aad noo sugayseen inaan idinkugu sheego sidaas iyo si ka badan inaan raalli idinkaga nahay aniga iyo wafdigaygu. Waxaana aad idinkaga mahad celinayaa qorraxda aad taagnaydeen. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idin dhib yareeyo, laakiin soo dhoweynta waa idinka qabnaa. Kal furan, kibis duwan, kalluun shiilan, haddana kaafisaa la idinkugu daray, waana oggolahay, waa mahadsantihiin.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa isna soo dhoweeyey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaan aada ugu faraxsannahay maanta inuu nagala soo qayb galo oo booqasho uu nagu yimaado ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi uu hogaaminayo oo ay la socdaan taliyayaashii ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska. Mudane ra'iisul wasaare iyo wasiirro saaxiibada hoos taagan, ku soo dhowow magaalada Kismaayo.
Inkastoo uusan ka hadlin ujeeddada rasmiga ee halkan u yimid ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, haddana waxaa muuqata in la adkeeyo wada shaqeynta maamulka Jubbaland iyo dowladda dhexe. La dagaalanka kooxaha Al-Shabaab oo dagaaladooda ku soo laalaabtay deegaanka Baarsanguuni oo 60 kiiloomitir u jirta magaalada Kismaayo. Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Kismaayo.